Shanta cuduroo ugu khatarsan oo qalbiga disha oo la rabo qalbiga in laga ilaaliyo, iyo lix shay oo qalbiga lagu ilaaliyo qofka ugu kaalmaynayda in qalbigiisu ilaashanaado. Alcalaamatu Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi qalbiga saliimkaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay qofka inuu yahay midka anfacaya maalintuu Ilaahay hor tago, waa qalbiga ka badbaada shan shay. Midka koowaad waa inuu ka badbaado min shirkin yunaaqidu towxiid, shirki oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkii uu kuu abuuray ka hor imaanaya. Shirkigu wuxuu munaaqid ku yahay oo uu ka hor imaanayaa waa wixii adiga Alla kuu abuuro towxiidka ahaa. Marka qalbigaaga inaad xaqiijido ikhlaaska iyo towxiidka oo shirka aad ka waardiyeysato waa midda koowaad. Cudurka dilaaga oo qalbiga ku dhaco weeye shirkigu. Midda labaadna waa bidcatin tukhaalifu sunna. Qalbigaaga waa inaad ka ilaashato bidco taas oo khilaafayda dariiqii nabiga inaad raacdo sala allahu calayh wasalam. Waxaa ku seejinaya dariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam inaad raacdo wax kale maahan. Marba haddaad tahay qof muslima oo u diyaarsan inuu Ilaahay caabudo, waxaa qofkaas seejiya dariiqa nabiga waa bidco. Waa waxa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam diin ahaan ula imaan ummadda u keenin inuu qofku is yidhaa Ilaahay ugu dhowow. Waa inay kaa go'an tahay oo ay meel kaa taallo wax aan Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii Ilaahay ku caabudin, dadkana dhihin Alla ku caabuda, inaadan Ilaahay ku caabudin, oo qalbigaaga aad ka tirto bidcada, taasoo ku seejinayda inaad berri qiyaamo xawdka nabiga ka cabto sala allahu calayh wasalam, taasoo ku seejinayda shafaacadii Nabi Maxamed inaad hesho sala allahu calayh wasalam, taas oo kaa fogeynayda nabigaaga. Arrinta saddexaad oo cudurka dilaaga oo qalbiga ku dhaca waa shahwada, waa xubbulmacaasi. Qofka qalbigiisu inuu jeclaado xumaanta, xaaraan cunidda, maandooriyaha, xaaraan daawashada, dhegaysiga, inuu xumaanta, xaaraanta, zinada, maandooriyaha, waxaasay naftu jeclaato. Waxaasu maxay ku khilaafsiinaydaa? Amarkii Rabbi inaad qaadato, wixii Alla kaa reebay inaad ka harto. Shahwadu waa waxa ugu khatarsan oo qofka marka dambe inuu insilaaqo diintana ka siibto gaarsiida weeye. Waa in aad casiimo iyo go'aan u leedahay wax Ilaahay ku amray inaadan ka gaabin, wax Ilaahay kaa reebayna aadan ku dhicin. Waa cudurka dilaaga oo quluubta fasahaadiye weeye shahwadu. Cudurka afraad oo qalbiga la raba inaad ka nabadgelidood ka ilaashato waa khaflada. Kaas khafla tunaaqidu dikra, khaflada oo ah mid lid ku ah wixii lagaa rabay uguna fadliga badnaa, kaasoo ah dikriga Allah, inaad Ilaahay mar walba xusaydo. Khafle hadday kugu dhacdo oo dikriga Alle aad ka fogaato, qalbigaa madoobaanaya, cudur khatarahana ku dhacaya. Arrintaa oo shanaad waxay tahay hawan tunaaqidu altajriida waalikhlaas. Labada shay oo labada tiir u ah acmaasha waa ikhlaaska iyo mutaabacada nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxaana dadka khilaafsiiya waa hawada. Qofku xataa inuu wax iska jeclaado oo nusuustii, aayaadkii iyo axaadiistii uu asagu macno rabitaankiisa ku fasirto oo sira sidaana loola jeedaa, asaga oo aan daba socon dariiqa cilmiya naqliya, asagoon daba socon hawadaas inaad inta xagga dhigto nusuusta shareecada u raacdo siday u fahmeen saxaabadii ansaar iyo muhaajiriin, kuwii Rabbi raalli ka noqday, cidda raacdana Ilaahay jannada u ballanqaaday. Afartaas cudur, shantaas cudur oo dilaaga ah quluubta inaan ka ilaashannaa la rabaa. Lixda shay oo ugu kaalmayda qofka qalbigiisu inuu noqdo qalbi saliim ah, Ilaahay maalinta qiyaamo uu la hortago qalbi saliim ah, tan ugu horaydaa waa macrifatullaahi Wa maxabatuhu wa khashyatuhu. Qofku inuu Ilaahay barto, hadduusanba jaahil qofku ka yahay Rabbi, see uga baqaa, see qalbigiisu Ilahay u jeclaana? Waa in qalbiga qofka uu ka buuxsado Ilaahay garashadiisa, Ilaahay jacaylkiisa iyo Ilaahay cabsidiisa. Taasuna si kale kuma timaad qofku inuu cilmiga la noolaado, asmaada Ilaahay macnaheeda fahmo, sifaadda Ilaahay macnaheeda fahmo, nicamka Ilaahay u galay uu fiiriyo. Nicamka markaad gadato Ilaahay waad jeclaanaydaa. Awooddiisa iyo qudradiisa iyo aayaadka kowniga markaad ku fakertana Ilaahay cadamadiisaad aad u arkaysaa. Marka qofka cadamada Ilaahay qalbigiisa ka buuxsanto, jacaylka Ilaahayna qalbigiisa ka buuxsamo, waxaa meesha ka baxa qalbigu inuu ka fasahaado. Arrintaas waa arrinta koowaad oo qofka ugu kaalmayda qalbigiisu inuu halaago, inuu hagaago, waa macrifatullaahi wa maxabatuhu wa khashyatuhu. Taas weeyaan. Calaamatu Xaafid Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhaahdaa: falaa salaaxa lilquluubi xataa tastaqira fiiha macrifatullaahi wa cadamatuhu wa maxabatuhu wa khashyatuhu wa mahaabatuhu watawakulu calayhi, wa hada huwa xaqiiqatu tawxiid. Quluubta uma sugnaanin inay hagaagto, mana dhacaydo ilaa ay ku sugnaatay quluubta degto Ilaahay oqoon ay u leedahay, cadamada Ilaahay iyo weynankiisa, jacaylka Ilaahay, cabsida Ilaahay iyo Ilaahay inuu wax walba u tala saarto oo uu ku kalsoonaado oo uusan cid kale wax ka sugin. Maalinkaasaa qalbigu hagaaga. Arrintaas labaad oo ugu kaalmaynayda addoonka qalbigiisa inuu ilaashado oo uu qalbi saliima uu noqdo waa xusnu lujuu'i ila Allaahi waalilxaaxu biadducaa'i. Waa qofku si dhab ah inuu Ilaahay iskugu dhiibo. Maanta waxaad joogta bad bad oo macaasiyaha dhexda ka taaganta, hirar macaasiyaa socda, fitanaa socda, meel kasta adduunkii dacalladiisa macaasidii iyo munkarkii yaallaa laysku furay. Awal adduunku waa kala xirnaa, haddaad dad wanaagsan la joogto intaas wanaagsanaad arkayday, laakiin markii adduunkii laysku furay, ilxaadkii iyo kufrigii, macaasidii iyo zinadii, liwaadkii iyo qurunkii, maandooriyihii, dhaqankii gaalada, wax kasta oo xumaan ah ayaa hortiisa qofka yaalla. Waxaa yaalla shahwaad aan xad lahayn. Arrinta noocaasa haddaan qofku dareemin inuu badweyn oo badda hirkeedoo kale oo khatar ah uu dhexda uga jiro, ee uusan Ilaaha weyn magan gelin oo uusan Ilaahay aad u baryin, ma dhici karto inuu badbaadaa, ma dhici karto inuu badbaadaa. Marka waxaa qofka ugu kaalmeeyay qalbigiisa inuu nabadgalo waa inuu Ilaahay tala saarto, Ilaahay baryada uu baryayana aad ugu celceliyo. Sidaas darteed ayaa nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam min akari ducaa'ihi, ducooyinka uu ku celceliyo maxaa ugu badnaa? Laba ducaa ugu badneed: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaari. Tan kale maxay ahayd? Yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinika. Ilaaha quluubta gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Ducadii ugu badneed ahayd waana Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Idan haddaanaan sidaas yeelin oo aan qofku cabsi iyo walwal la soo taagnayn oo uusan islahayn amaad qadka ka dhacdaa ama dariiqa mustaqiimka ka leexataa ama gefkaaga iyo geeridaadu kulmaan, hadduusan sidaas u noolaan oo uusan Rabbi baryin, ma badbaadayo. Sidaas darteed ulul albaabka Ilaahay muxuu ku ammaanay? Dadka caqliga nadiifkaa leh Ilaah wuxuu ku ammaanay inay ka baryaan Ilaahay qalbigooda inuu xaqa ku sugo, oo Rabbi ay yidhaahdaan: rabbanaa laa tusi quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Ilaahow quluubteenna ha leexin markaadna hanuuniday ka gadaal, oo xaggaaga naxariis naga sii aan ku sugnaanno. Allow mid wax bixin badan ayaa tahay. Ibn Abi Shayba fi lmusanaf wuxuu ku wariyey Xudayfatu bnu Yamaan xadiid laga wariyey oo mawquufun lafdan ah, marfuucun xukman ah. Wuxuu leeyahay Xudayfatu bnu Yamaan: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yanjuu fiihi ila man dacaa ka ducaa'i alghariiqi.
Waxaa dadka u imaan doona waqti zaman uusan badbaadayn ilaa qofka Ilaahay u baryo un maahane, sida qofka badda ama webiga ku dhacay Ilaahay u baryo. Sida qofka webiga ku dhaca ama badda ku dhace, biyo ku dhaca, laba sifuley. Qalbigiisa waxaa ka dhammaanaya cidda uu isleeyahay waa ku gacan qaban kartaa, cid aan ahayn qalbigiisa ku fakeri maa, wax kale maskaxdiisa ku soo dhici mee. Tan labaadna, ilaa biyuhu afka ka galaan, naftu ka baxdo, aamusi ma wari badbaadi waa qayla. Qofka ma badbaadayo waqtiga fitantu sidaan u dhacdo qofaan qalbigiisa Ilaahay ku xirin, aanna baryada ku celcelin, sujuudda Rabbi ku baryin, aqinka iyo adinka dhexdiisa aan baryin, waqti walba aan baryin, Ilaahayow qalbigayga adaa sugi karee xaqa ku sug qofka aan dhihin. Marka waa in ducada aad aan u badinaa. Arrinta saddexaad oo qofka qalbigiisa inuu sugnaado ugu kaalmayda waa alikhaaru min dikri illaahi wa tilaawati alqur'aani alkariimi wa istimaacihi maca tadabburi macaaniih. Qofku inuu dikriga Alle aad u akhriyo oo adkaaraha uu laasimo, adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, adkaaru dubur salawaat, salaadaha faradka markuu tukado adkaarta ka dambayd uusan qaldin, uu dhammeeyo, adkaaru sabaaxa aqriyo, adkaaru masaaga uu aqriyo, markuu seexana adkaarta uu aqriyo, hadduu guriga gala adkaarta uu aqriyo, hadduu ka soo baxa uu aqriyo, masjidka hadduu gala uu aqriyo, hadduu ka soo baxa uu aqriyo, asagoo lafdi kastuu ku dhawaaqa macnihiisa u fiirsana. Qur'aanka inuu tadabbur u aqriyo asagoo macnihiisa aad u fiirinaya waa inuu aqriyo. Waa waxa ugu weyn ee qalbiga addoonka Ilaahay ku islaaxiyo, qofku inuu qur'aanka ku tadabburo oo hadduu dhegaysana iyo hadduu aqrinaaba macnihiisa u fiirsado. Laakiin soo bilow, dareeri, dhammee, waa dhammeeyey qur'aankii oo uusan hal masale ka fahmin. Waa kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey adduunku intuu baaqi yahay in qofku caqiidadu u baahan yahay ka helo, caqiidada khatarta uga digtoonaado, dariiqada saxdaa ku fahmo, jannada ku fahmo, naarta ku fahmo, Rabbigii abuuray ku fahmo. Kitaabkii adduun iyo aakhiro loogu talagalay qofku inuu ku islaaxo oo adduunkiisa wanaaggiisana ku fahmo, aakhiradiisa wanaaggeeda ku fahmo. Inta soo bilowdoo dhammaydoodan hal masalena ka fahamsanayn maqsuudkii Rabbi u soo dejiyey, aduu isma haydaan, qalbigaaguna ku islaaxi mayo. Qalbigaagu wuxuu ku islaaxayaa kitaabka ujeeddadii loo soo dejiyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ululalbaab. Waa inaad aad u fiirido, markaasuu ku saamaynayaa, markaasaa qalbigu bislaanaya, markaasaa qalbigu khushuucaya, markaasaad noolaanaysaa. Ilaah weyn wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mahaani taqshaciru minhu juluudu ladiina yakhshawna rabbahum uma talinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah dalika huda Allah yahdi bihi man yashaa waman yudlil illahu fama lahu min haad. Ilaaha weyn wuxuu iniin soo dejiyey subxaanahu wa tacaala hadal, kitaab macaanidiisu isku eg eg tahay, la soo celceliyo. Marka la aqriyo ee qofku macaanida uu dareemo, addoommada Rabbi ka baqaya korkoodu waa jiriircooda, korkoodaa jariircoonaya, korkoodaa jilcaya, kadibna quluubta ayaa jilcayda. Waxay jilcaydaa dikriga Alle. Sidaas waa hanuunkii Rabbi. Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa oo qur-aanka ku anfacaa qofka asagu uu doono, laakiin qofaan Ilaahay la doonin khayr qur-aanka ka faa'iidi maa, qur-aanku saamayn maa, wacdigu taaban maa, waanadu wax u tari mee, qof kaleeto oo hanuuni karaana ma jiro wey. Marka qof qur-aanku anfici waayey waa qof nasiib daran, dawo dambo loo qorana male. Arrinta afraad oo qofka qalbiga ugu kaalmayda inuu toosnaado waa ikhlaasu alcamali lilaah. Qofka camalka mar kasta oo uu cibaado samaynaa, ayu cibaada ha yaraatoo badnaato, adkaar hadduu aqra, hadduu salaad tuka, hadduu sadaqa la baxa, ayu cibaada uu akrinaa, inay qalbigiisa ikhlaaska uu ku soo dhaco, Rabbi raalli inuu ka noqdo inuu rabo, Rabbi inuu jeclaado inuu rabo, mar kasta taas waa inay ku soo dhacday hortiisa taalla. Qofkaas qalbigiisu waa islaaxa, qalbigiisu waa wanaagsanaadaa, waa waxa qalbigu ku badbaado. Alcalaamatu Cabdiraxmaan Naasir Sicdi raximahullah wuxuu yidhi: man akhlasa acmaalahu kullahaa lilah Wa nasaxa fii umuurihi kulliha licibaadi illaah, walazima aljamaacata bili'tilaafi wa cadami alikhtilaaf, saara qalbuhu saafiyan naqiyan wa saara lilaahi weliyan. Waman kaana bikhilaafi dalika imtala'a qalbuhu min kuli aafatin wa sharin, wallaahu aclam. Wuxuu yidhi Calaamatu Ibnulqayim isagoo sharaxa xadiid Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wariyeenoo saxiixa min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud: alaaatun laa yuqilu calayhina qalbu muslimin, ikhlaasu alcamali lilaahi caza wajalla, wa munaasaxatu wulaati alamri, wa luzuumu jamaacati lmuslimiin. Xadiiskaasuu sharxayay. Markaasuu wuxuu yidhi: qof alla qofka acmaashiisa Ilaahay u kali yeela, arrimihiisoo dhanna daacadka, makri, dulmi, xasad, qof dhibaato u samee, waxaas qalbigiisa uu saafi ka yahay oo ka nabadgala ee arrimihiisoo dhan daacadka ah, jamaacada muslimiinta laasima, dadka muslimiinta isku dulmidooda iyo isku xirnaantooda iyo isjacaylkooda ka shaqeeye ee tafaruqooda iyo kala fogaantooda aan ka shaqayn, qofkaas wuxuu qalbigiisu noqdaa mid saafi ah, asaguna wuxuu noqdaa weli Ilaahay. Qofka aan sidaas ahayn oo sidaasi ka duwan ku sugnaadana, qalbigiisa balaayaa ka buuxsanta iyo sharoo dhan. Arrinta shanaad oo qalbigu ku islaaxo waa mulaasamatu alakhyaari wa majaalisati alkhayr. Goobaha khayrka inaad badsato, goobaha khayrka, meelaha tafsiirka lagu akhraa, meelaha xadiidka lagu akhrinaa, meelaha wacdiga iyo waanadu ka socoto, meelaha Ilaahay lagu xusaa, meelaha dadka saalixiinta fadhiyaan inaad badsato. Waa meelaha quluubtu ku noolaato, waa meelaha sharta layskaga digo, waa meelaha iimaanku ku kobco, iimaanka qofku ku siyaado. Aad ayuu nasiib u leeyahay qofka arrimahaas Ilaahay waafajiya. Sidaas darteeda Ilaahay nabigiisa suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu amray inuu la fadhiisto fuqarada muslimiinta, mustadcafiinta, oo uusan dadka aqniyada ah, mar hadday ahlulqaflo yihiin oo aysan qaninimadooda Ilaahay ku caabudayn, hantidoodaas darteed inuusan u qiimayn oo uusan ula fadhiisan. Ilaah wuxuu yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Ilaah wuxuu ku yidhi nabiga subanow sala allahu calayh wasalam: nafsadaada ku sabarsii dadka Ilaahay caabudaya subax iyo galab, kuwaas nafta ku sabarsii, ayaga la joog, indhahaaga yaysan kuwaas ka gudbin, kuwaas oo Ilaahay xusa subax iyo galab ayagoo ujeeddadoodu tahay wejiga Ilaahay, kuwaas indhahaagu yay ka gudbin oo aysan u gudbin kuwa adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo birbirkeeda haysta laakiin khaafiliinta, kuwaas indhahaagu yaysan u gudbin adoo doonaya ziinat alxayaati dunya. Arrinta ugu dambayda oo qalbiga Ilaahay addoonka ugu islaaxiyo, qalbigana qofka uu ku ilaasho karo, waa kahru dikri lmowt. Waa qofka inuu mowdka xasuusashadiisa aad inuu u badsado, aad inuu diyaar ugu yahay. Waa arrinta ugu muhiimsan, waa arrinta qofka daacada u fududaynayda, waa arrinta macaasida qofku ka fogaanayo, waa arrinta amalka tirada badan iyo taswiifka daacada dib loo dhigaya ay kaa guurayaan. Mar kasta inaad mowdka soo xasuusato. Waa siduu nabigu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam: akiruu dikra haadimi ladaat. Macaanyaalka mid ka gooya, xoolahaad ku raaxaysayda kaa jari doona, xaaskii iyo dadkaad jecleed kaa goy doona, iyo ninkaagii saaxiibadaad jecleed kaa jari doona, badiya. Kaasaad isku qasban tihiin, kaas waa lama huraan ee kaas xasuusiisa badiya. Badiya xusuusiisu waa maxay? Marka saacad walba u diyaargarow la kulanka Ilaahay. Waa inaadan ku nixin mowdku markuu kuu yimaado. Dadka aan ku nixin mowdka Ilaahay waa jecelyihi, ayagoo Ilaahay jecelay la kulmaan. Laakiin dadka ahlu qaflada mowdku markuu yimaaday ku naxaan, Ilaah neceb oo u cadhaysanayna la kulmaan. Marka in mar walba mowdka xasuusiis aad badido. Saas darteeda maxaa ka mid ah inuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: qof muslim ah xaqiisu ma ahan umana habboona laba habeen inuu hoydo ayadoon dardaarankiisu qornayn. Dii kale qof marka muddo dheer inuu noolaaba ku talagaluu noqonaya. Qorshaha Rabbi qofkan ugu talagalana adigu ma ogid, meeluu iska yaalla, waxna laga bedelimaa. Qofka muuminkaa waa in wax kasta oo uu rabo bacda mowtihi qaab inay noqdaan, waa intuu nool yahay inuu qorshe ka sameeyo.
Waa inuu dardaaran ka qoran yahay, waa inuu markhaatiyaal leeyahay, waa in uusan mowdku markuu ku yimaado ka nixin. Ilaaha weyn asmaadiisa sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa Ilaahay quluubtayda xaqa ha ku sugo. Ilaahu quluubteenna xaqa ku sug. Ilaahu kuwa mowdka ka naxa ha nagu darin. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.